Dadka reer Muqdisho waa dhiban yihiin, dhib ayay ku qabaan xagga serviceka. Waxay u baahan yihiin dad ay soo doorteen oo beri la xisaabtamaan. Faa'iidooyin badan ayaa ku jira doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Sheekh Shariif si public ay noogu sheegeen inay taageerayaan golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaan rabnaa inuusan noqon sida tan Puntland iyo tan Somaliland, inaysan noqonoo ayaga ay dowladdii ay shaqaale u yihiin. Waa mahadsantahay Ismaaciil, aadan kaaga mahad celinaya fursaddan. Waxaa sida aad sheegtay ururka waxaa la yihahdaa Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan in muddaaba ka shaqaynaynay magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka. Waa magaaladii magaalooyinka Soomaaliyeed ee shanta Soomaali weyn magaaladii ay shansanayeen ahayd. Waxaa magaaladan sida gobollada dalka ay u burbureen ayay magaaladiina u burburtay. Annaga oo dadkii magaaladan ku dhashay qaarkood dibadda aaday, haddana soo gurya noqday, ciyaal xamarka ahaa. Marka ciyaal xamar markaan ku leeyahay, ciyaal xamar lagama baxo oo odayga noogu weyn waa 85 jir. Marka laakiin weli ciyaal xamaraan nahay oo saasaan isu aragnaa. Annagoo lixdameeyo qofooda ayaan waxaan yeelanay kulan. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Maka Almukarama, waxaan istusinay maxaan Muqdisho mushkiladda soo raagtay ee muddo ay ku jirtay oo u muuqata maanta inay kasii baxayso, maxaan ku tari karnaa. Horta fikirka Baraaruga Bulshada Banaadir halkaasuu ka yimid. Waxaa la isla gartay oo rag iyo dumarba habeenkaasi in la sameeyo urur ka shaqeeya magaalada. Marka waxaa soo baxday magaaladii maadaama burbur oo burburka saraha keliya ma aha, qalbiyan dadkii Soomaaliyeed ee magaalada wada deganaa ama Soomaali guud ahaan baan iraahdo, yaa qalbigoodii xitaa dhib uu soo gaaray oo burburkaasi uu qayb ka yahay ee dagaalada sokeeye soo gaarsiiyeen. Marka waxaan istusinay si magaalada loo hagaajiyo, mushkiladdana looga saaro, marka hore magacaabista oo ah mar walbo madaxtooyada ay soo magacaabayso guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulkii ay gacanta ku hayso, oo aan mar walba ay imaanayaan mararka qaar dad aan maaragtay u qalmin. Ma dhihi karno caasimadda waa qof walba waa u qalmaa oo Soomaaliya waa noqon karaa, laakiin dadka aan rabnay u dhowaan lahaa aanan ka helaynin oo gaab u jiro, uu jiro maaragtay kala fogaansho. Waxaan markaa istusinay in loo baahan yahay dadka in loo celiyo awoodda oo ayagu ay soo doortaan. Marka waxaan ka bilownay, waa kuu soo koobayaa, waxaan ka bilownay marka oo annagoo go'aankaas qaadanay, waxaan istusinay inaan u ololeyno golo deegaan oo magaalada Muqdisho dadkeeda soo doorteen iyo guddoomiyayaal degmo iyo duqa caasimadda ay dadka soo doorteen sidii lagu heli lahaa inaan raadino. Waxaan markaa dowladda markaasi ma aysan bilaabin barnaamijkan ah hadda qof iyo codka ah ee hadda la wado, ma aysan bilaabin. Annaga 3 sano ka hor aan hawshan soo wadnay. Ilaahay marka wuxuu isu waafajiyey hawshii aan soo wadnay iyo dowladdii oo garowsatay in la sameeyo golo deegaan oo dowladaha hoose ee dalka laga sameeyo, ee awooddana shacabka loo celiyo. Midda madaxtooyada iyo dadku waxay isku qaldaan middan golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa mid muhiim noo ah, muddana aan ka shaqaynaynay. Golaha wasiirada, wasiir walba xafiiskiisaan ugu tagnay annagoo kala hadleyno. Qodobka koowaad wuxuu ahaa golaha deegaanka sidii lagu heli lahaa inuu nagala shaqeeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa maqaamka caasimadda. Qodobka saddexaadna wasiir walba oo Muqdisho jooga, ilaan tallaabo kasto ama decision kasta uu gaaro waxay saameyn ku yeelataa dadka reer Muqdisho, ay saameyn ku yeelataa, inaan kala talino wasaaraddiisa dhibaatooyinka naga haysta iyo waxa aan rabno inaan la qabanno. Marka saddexdaas qodob markaan ugu tagnay ayaan waa sii soconnay. Waa tii golaha wasiirada markii dambe ay go'aan gaareen oo yidhaahdeen waxaan ansixinay doorasho qof iyo cod, baarlamankiina uu ku raacay. Waxaa aan qabanay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho, waa kuu soo koobaya, raalli aho. Waxaan qabanay markii ugu horreysay si aan ku taageerno codka reer Muqdisho inay diyaar u yihiin doorasho, ra'yi ururin ayaan samaynay oo caalamka laga sameeyo, public opinion ay dhahaan ama poll sida loo yaqaano, oo 20-ka degmo aan ka qabanay.
20-ka degmo ra'yiga aan soo aruurinay waxay isku raaceen inay xisbi diyaar u yihiin inay wax ku doortaan, 4.5 laga gudbo, dadkana ay diyaar u yihiin duqa magaalada iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay soo doortaan. Waxaa marka timid oo soo korodhay markii intaas aan qabannay, annagoo daacad ay naga tahay oo si volunteer aan u shaqaynayno, hay'ad lacag qaadata ma nihin, hay'ad koox xildoonana ma nihin. Waxaa marka soo baxday walaalaheen samata bixinta waa tii ay ka hor yimaadeen doorashada. Waxaan go'aansanay marka si loo sii wado himilooyinkii aan u taagneen looga dhabeeyo, waxaan raadinay oo golaha waa fadhiistay, waxaan raadinay golaha samata bixintaan raadinay, waxaan la fadhiisanay Rooble, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, waxaan la fadhiisanay ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waxaan la fadhiisanay oo markaas ku jiray guddiga samata bixinta Cumar Cabdirashiid, waxaan la fadhiisanay ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaba waxaan kala hadlayna waxay ahayd sidii maqaamka Muqdisho iyo golo deegaan oo ay dadka soo doorteen inaan laysku qaldin doorashada guud ee madaxtooyada iyo midda deegaanka. Dadka reer Muqdisho waa dhiban yihiin, dhib ayay ku qabaan xagga serviceka, waxay u baahan yihiin dad ay soo doorteen oo beri la xisaabtamaan. Faa'iidooyin badan ayaa ku jiro doorashooyinka. Waxaa caasimadda Muqdisho waxa dib u dhiga waxaa weeyaan magacaabista mar walba dadka lasoo magacaabayo. Waxaan u baahannahay dad ehel u ah, dad aqoon leh markaan in la soo saaro. Dhallinyaradii gubaabaan wadnaa. Marka howlahaasi waa howlaha noo suurtagalay.
Mucaaradka maxaad kala kulanteen?
Runtii Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Mucaaradka annaga horta koox sideenoo kaleeta aniga kolley ma arag oo dowladdii iyo mucaaradkii u dhexaysa oo saa isu xilqaantay. Xataa culimmadeena aan ku daro, aan ku dhaliilo, waa jeclaan lahaa kaalintooda inay qaataan culummada oo ay u dhexeeyaan sidii laysugu keeni lahaa labada daraf ee mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradka waxaan kala kulannay oo aan si publicana hadda aan u sheegayo waxay ahayd inay nala qaadanayaan. Hadda tusaale waxaan soo qaadan karaa Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Sheekh Shariif, si public ay noogu sheegeen inay taageerayaan golaha deegaanka, laakiin meesha ay wax ka noqdeen waxa waaye dowladda iyadaa laga rabaa inay sii wado wadahadalka lana kala qaado golaha deegaanka iyo doorashada guud ee madaxtooyada. Marka doorashada mideeda kale dadka waxay kaleeto aad uga hadlaan doorasho, mucaaradka doorashada waa diidan yihiin. Mucaaradka doorashada ma diidana annaga intaan ognahay, dowladdana ma diidana, laakiin waxaa waa farsamadiyaa la isku fahmi la'yahay.
Loo mari lahaa.
Ha.
Dhanka dowladda guddiga doorashooyinka mala kulanteen? Oo maadaama laakiin aad ii sheegtay wasiirada inaad la kulanteen oo arrimaha gudaha uu ka qayb ka yahay.
Guddiga doorashooyinka waa la kulannay, talooyinna waa siinay. Talooyinka hadda ugu dambeeyaan bixinay waxaa qayb ka ah oo aan soo jeedinay, sababtoo waxaan rabnaa si akademiga in loo wajaho. Caasimaddii aan joognaa waa inaad u ekaataa caasimadaha adduunka oo ilbaxa ah. Waxaan soo jeedinay xisbiyaa la sameeyey oo maanta doorashooyin ka qayb qaadanayo, xisbiyadaasi in marka hore dowladda ay ogolaato guddiga doorashooyinka uu la fariisto wasaaradda warfaafinta si wadajir ah oo siman, si siman waa in looga faa'iidaystaa tabinta warbaahinta. Hadda Somali Cable oo kale qofkii imaanayo waa si kale ula macaamilaya, waa private, laakiin midda dowladda dadkay ka dhexaysaa. Waxaan soo jeedinay in telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho loo sinaado oo ay xisbiyada helaan fursado. Waxaa kaleeto aan guddiga ololahooda ay loo baahiyo. Waxaan kaloo guddiga doorashooyinka aan runtii kala talinay arrimo badan oo quseeya oo taabanaya, ay ka mid yihiin cidda doorashada, musharaxa lafsadiisa. Waxaan u baahannahay dadka musharaxiinta in category loo sameeyo. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley oo kale waa inuu ahaadaa qof dugsi sare haysta, jaamacad ma ku xirayno, laakiin dugsi sare haysta. Golayaasha degmooyinkana sidoo kale waxaan ku xiraynaa inay haystaan waxbarashada aasaasiga ah, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa waxbarashada aasaasiga ah waa meesha keliya uu qofka waayaaro ku noqdo, maskaxdiisana ay ku furfuranto. Marka qof aanan soo marin waxbarashada dugsiga hoose aanan soo marin, maanta waxaan ugu badan waa ka xumahay, dadkeena waxay u badan yihiin maanta jooga mas-uuliyiinta haba u badnaadaan, Xamar keliya ma aha, xataa gobollada.
Waa imaanayaa, waxaa fursad shalay muusa soo heli, laakiin fursad hadda oo haysto isagoo ka faa'iidaysanayo oo aan uga mahad celinayo, jaamacad inuu ka bilaabaa dhici karto. Laakiin ogow, tarbiyada waxay ka soo bilaabataa dugsi hoose ka soo bilaabataa. Marka dugsiga hoose waa in uu qofkaasi golaha deegaanka kusoo biiraya ama guddoomiyaha degmada noqonayo waa inuu dugsi hoose ilaa dugsi sare uu haystaa. Jaamacad ayaan dhahnay, duqa magaalada isagana waa inuu haystaa shahaado jaamiciya oo la aqoonsiya waa inuu haystaa. Waa talooyinka aan guddiga doorashooyinka aan la wadaagnay oo aan shacabka Soomaaliyeedna aan usoo gudbinay.
Ujeedka laga leeyahayna ay tahay in magaalada ay hogaamiyaan dad muxuu ahaye aqoon ahaan dhisan.
Haddaanan taas la helin, waxaan kuu sheegaya, haddaanan la helin dad dhalinyaro ah oo firfircoon, magaaladan way joogaan. Dad wax bartay oo dhalinyaro ah way joogaan oo gabdho iyo wiilal leh. Waa inay fursadda helaan, waa in ayaga lagu shaqeeyaa, waa inay fikir keenaan. Magaalada hadda Muqdisho markaad fiiriso maamulka iyo markaad isku dheelitirto habka ay u shaqaynayaan, waxaad moodaa shacabkii iyo maamulkii inaysan isku dheelitirnayn. Marka si aan uga baxno oo adduunka aan u ekaano, wax walba oo policy ah waxaa soo dejiya ama ka soo shaqeeya waa golaha, waxaa ka soo shaqeeya deegaanka iyo duqa caasimadda.
Magaalada Muqdisho maanta olole ayaa ka socday oo qaar ka mid ah ururada siyaasadda, weliba xisbiga iminka talada dalka haya ama urur siyaasadeedka madaxweynaha uu hogaamiyo. Dhanka kale mucaaradka ayaa ka maqan sida la tabaya. Taa iyadu suurtagal ma tahay in doorasho golo deegaan ay dhacdo mucaaradka ay banaanka ka joogaan haddaan bishan lagu ballansan yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta sideedaba doorasho markay dhacayso, adduunka kama jirto doorasho 100% ah. Waa ka xumahay walaalaha siyaasadda raba inay dalkan hoggaankiisa ay wax ka qabtaan inay ka maqnaadaanna ma ahayn. Laakiin waxaan aaminsannahay annaga ka baraaruga bulsho ahaan, maadaama aan baahi weyn u qabno in golo deegaan iyo duq caasimad ay dadka soo doorteen sidii lagu heli lahaa, waxaan aaminsannahay si kastaba ha ahaato horta marka hore in la bilaabo oo ay doorashadii dhacdo. Doorashadaas oo runtii noqon doonta oo aan aaminsannahay haddii mar la bilaabo doorashada in ay berito ay wax kale isu dhinac kale isu bedeli doonto, ay sii hagaagi doonto. Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa "The system will correct within the system." Yacni systemka inuu qaldan yahay waa aragnaa, wax badan baa dad dhaliilo badan inay jiraan waa aragnaa, laakiin waxaad Soomaaliyeed aad ogaataan waa markii ugu horreysay waaye muddo intaasoo sano oo annaga maanan dhalan doorashooyinka la sheego in lagu qabtay dalka, laakiin waa muhiim.
Ma jirin aan leedahay.
Ha, waa muhiim in fursad la siiyo. Qaladaad way jirayaan, laakiin waa muhiim in fursad la siiyo inay wixii dhacaan oo ay qabsoomaan. Annagoo dadna si gaara aan u target garaynaynin. Waana rajaynayaa golaha deegaanka. Mid kalean kugu darayaa, wariye, waayo aragnimada golaha deegaanka hadda adduunyadan aan ku noolnahay waa global village waa la yidhaahdaa, oo adduunku waa isku xirmay. Fiiri magaalooyinka amase Somaliland iyo Puntland hadda tusaale usoo qaadanayna, golayaal deegaana laga sameeyey, soo maha? Waxaan rabnaa marka aan leenahay dhalinyarada fursad ha la siiyo, dadka aqoonta u leh maamulka soo bartay fursad ha la siiyo markaan leenahay, waxaan rabnaa ayaga inaan empower garayno, awood siino. Golaha deegaanka waxaan rabnaa inuusan noqon sida tan Puntland iyo tan Somaliland, inaysan noqonoo ayaga ay dowladdii ay shaqaale u yihiin. Waa in ayaga ay maaragtay ay deegaanka ay markaas mas'uulka ka yihiin, go'aanka dadka qaadanaya, agaasimaha dadka eri kara, dadka shaqaalayn kara, inay ayaga noqdaan golaha deegaanka. In awood ay yeeshaan, ha, awood waa inay yeeshaan, waa inay dareemaan inay awood leeyihiin. Waa in waxyaabaha aan soo jeedin waxaa qayb ka ah oo ilaa hadda aan nala shaacin, golaha deegaanka mushaar ma qaadanayo, laakiin allowance wax la dhaho qaadanaya oo ah maalinkaas ay shaqaynayaan ayaa waxaa la siinayaa xoogaa yaroo oo gunno ah, laakiin wax mushaara ma qaadanayaan. So marka waxaa intaas loo sameynaya waxay tahay in inuu ka madax banaanaado siyaasiga.
Wuxuuna u damqanayaa, u shaqaynayaa waa deegaanka markaasi laga soo doortay.
Siciidow, waxaad og tahay in Soomaaliya marka iminka wax la qaybsanayo qaab qabiil wax lagu qaybiyo. Magaalada Muqdishona saan ognahay hal reer ayaa ku badan xisaabta marka la eego. Madaxweynaha talada dalka iminka haya reerka 4.5 ahaan uu ku matala siyaasadda dalka ayaa u badan, waan ula jeeda beesha reeraha Hawiye. Sidee suurtagal ku noqonaysaa, maadaama caasimadda Soomaaliya ay tahay, in qaab daahfurnaan ah oo laiska dhex arko, Soomaaliya o dhan iska dhex aragto?
Waa mahadsan tahay weriye. Horta waxaad ogaanaysaa dagaal ehliga dhacay, soo maha? Muqdisho waxay ahayd, sidaan hadaayaba sheegay, shanta Soomaali ayay waxay u ahayd muraayaddii iska daawanayeen. Dagaaladii ehliga ahaa, Muqdisho iyadoo hormuud ahayd ayay say u yaraanaysay ee u yaraanaysay ee u yaraanaysay, waxay u ekaatay gobolladii kale u ekaatay. Haddii la rabo in isbeddel dalkan uu ka dhaco, waa in Muqdisho uu ka bilowdaa isbeddelkaas. Waana aaminsannahay, si Soomaalinimaan u leenahay, si islaamnimaan u leenahay, si ehlan u leenahay, waa inuu isbeddelkaasi Muqdisho ka bilowdaa. Iyadaa saame fiiri gobollada kale dalka, gobollada oo kusoo wadaa gobollada dalka markaad fiiriso hadda waxaa tusaale waxaan usoo qaadanaya Hargeysa iyo Garowe, soo maha? Laba maamul oo muddo soo jiray waaye, inta ay Xamar burbursaneed soo taagnaa oo shaqaynayay oo nabad ka jirtay, Ilaahay ha u ziyaadiyo, horumar ka jiray, laakiin imkaaniyaadkii saxda ah ma heli karaa, sababtoo madaxa waa Muqdisho. Madaxa haddii uusan hagaagsaneen, waxaad ogaanaysaa madaxweyne ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo aan mar safar la galay, waa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariiste. Waxaan xasuustaa mid ka mid a wasaaradaha arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi, goobjoogaan ahaa, homelessaa tahay inta aadan gurigaaga tegin, gurigaaga waa inaad ku noqotaa. Gurigiisa waa xaggee? Waa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu degan yahay waa Villa Soomaaliya. Meeshan waa caasimadii dalka waay. Waxaan u baahannahay marka si wada jira, Muqdisho abaalay nagu leedahay. Abaalkeeda waxa waaye inaa qof walba oo Soomaali ah, ma aha qasab maaha inuu Xamar ku dhashay, sida hadalku u dhigayso uu leeyahay Xamar maaragtay qolo gaara iskale iyo yacni waa inaan ka baxnaa. Hadda dhallinyaradeenii Soomaalida waxay u tartamayaan maayarada adduunkay u tartamayaan. Fiiri fikirka noocaasa, waa sagaashameeyadii, waa dagaaladii ehliga ahaa, wixii aan dhaxalkii aan nooga tegay ka mid tahay. Waa inaan ka gudubnaa, waa in loo midoobaa magaaladan in aan abaalkeeda gudno. Muqdisho abaalay nagu leedahay.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dadka lagu tilmaamay 0.5, qaabka habka wax qaybsiga ayaan ka hadlayaa, oo aan ognahay in ay wax badan dulman yihiin nidaamka amaba haykalka dowladnimo iminka u dhisan tahay, iyagu muxuu fursadu siin karaa markaad eegto?
Waa mahadsantahay. Fiiri, hadalkayga waxaa ku jiray doorasho, soo maha? Waxaan u ololeynayna doorasho. Doorashada maxaan u aadnay? Inaan cadaalad ku helnaan u aadnay. Haddii doorasho la galo, kanaa xigta ila ah iyo kanaa maaragtay saaxiib ila ah ma jirayse, waxaa soo baxayo ninkii codka ku badiyo, soo maha? Waana meesha keliya oo cadaalad maanta lagu heli kara dalkeena oo uu u baahan yahay oo aan u bukno, waa midda ah in qof walba codkiisa uu ku ceel baxo. Midda oo 4.5 kana aniga Cartaan joogay, muddo gaabanay ahayd. Dadka Soomaalida ilaa hadda ma fahamsana, muddo gaaban in laga baxay ahayd.
Laakiin wax dhaqan gashay ayay noqoto, soo ma?
25 sano hadde wax kale oo fikir kale ma uusan jirin, laakiin maanta inaan ku dhegno oo aan rajaynayo mucaarad iyo muxaafadba in loo midoobi doono ayaan rajaynaya maaragta.